Dadweyne aad u tiro badan oo ah muwaadiniinta ku nool degmada Celafweyn ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka sameeyey degmada Celafweyn. Isu soo baxani oo ay ku taageersanaayeen doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan, waxaana horkacayay dadweynahani aadka u tirada badan ee muwaadiniinta maamulka degmada Celafweyn. Madal ballaadhan oo loo qabtay sidii loo taageeri lahaa doodaasi baarlamaanka Ingiriiska. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay.
Insha Allah berita waxaan rajaynaynaa in la yidhaahdo Somaliland waa la ictiraafay.
Cid Farmaajona waxaanu leenahay, Xamar wax ka tar. Habeen walba waxaad qarxinaysaa oo siyaasaddaadii gelisay inaad dadkaagii waxgaradka ahaa ee dhiiggu isugu kaytaalalaa ee Soomaalida ahaa ee nin kastoo waxgarada aad dilayso, dadkaaga u tali.
Haddii aadna soo dhowaysaan waannu soo dhowaynaynaa, haddii aadna fogaysayna waannu idin fogaynaynaa. Sidaas baa inoo xeera.
Sheegaynaa beesha caalamka, Somaliland waxay buuxisay shuruudihii loo baahnaa, waxay qabsatay shan doorasho.
Waxaanu inagoo dhammaan isku dhan u diraynaa baaq mahadnaq ah xildhibaanka geesinimada iyo kartida la yimi ee baarlamaanka Ingiriiska geeyey qadiyadda Somaliland. Xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, kala quusanne aan kala quumamo la'aano.
Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa u taagan haddaanu nahay ciidamada qaranka. Ciidina waxba kuma samayn karto.
Somaliland ma aha waxaanu afka ka leenahay, qalbiga ayagay ku qorantahay. Dadka halkaa tuman baana idiin caddaynaya.
Xukuumadda Wallaweyn ee Farmaajona waxaan leeyahay, meeshaan tagnaba mawda ka hay maraara dilaac qarax sida marfaca. Qadiyadda Somaliland waxay tagtay meelaan la qarin karin.
Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa ergeyga gaarka ah ee ictiraaf raadinta Somaliland, Adna Aadan, Doctor Edna Aadan, iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagana si gaara baan halkan uga.
Somaliland waxay gashay shan doorasho oo hal iyo cod ah. Markaa doorashada Soomaaliya qabato ayaa lagu eegi doonaa Farmaajo.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay ictiraafka haynagu guuleeyo.
Somaliland reer maahee, waa dawlad, waa qaran, waa qaran Soomaali oo dhammi u dhan tahay weeye.
Laakiin qadiyaddeedu waa muqadis, taayadu waa muqadis, caalamkuna wuu kala og yahay. 26-kii Juun baanu qaadannay 1960-kii.
Maxaan ku dhahay, doorasho qof iyo coda baynu lix jeer, tii lixaad baynu gelaynaa. Dee adeer, Soomaaliya wax isugu keenana anigu garan maayo.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ugu mahad celinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee qadiyaddeenna keenay, golaha baarlamaanka keenay ee kaga hadlay.
Waa mid tii 60-kii inaga luntay aynu la soo noqonnay. Maxaan leeyahay walaalaheenna Xamarna? Waxaan leeyahay, waar walaalayaalow, aan kala nabadgalno, Ilaahayna haddaad taqaaniin.
Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, maayir ku-xigeenka degmada Celafweyn, iyo duqa degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale oo gebagabadii halkaasi ka hadlay waxay u mahad celiyeen dadweynaha Celafweyn siday u muujiyeen dareenkooda muwaadinimo.
Waxaa runtii aad iyo aad marnaba aan la ilaaweyn oo mahadcelinteennan maanta kow aynu siinaynaa dhammaan inta soo martay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirradeeda oo u dambeeya wasiirka maanta haya iyo Edna Aadan Ismaaciil, oo har iyo habeenba u helanaa inay qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland gaarsiiyaan halkii looga baahnaa. Waxaan isleeyahay Gavin Williamson ma gaadheen haddaan wasiirradaasi har iyo habeenba u heelanayn, haddaan madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka dhiiri ka dhabaynayn dimuqraadiyad.
Oo bogaadin u dirayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo halgan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Dhammaan baarlamaanka Ingiriiska iyo cid kastoo ictiraafkeenna inala garab gashaba waynu u mahad celinaynaa. Wakhtigii hore ee 60-kii ka horreeyey, intaynaan Soomaali ee South Soomaaliya aynaan isku darsamin oo aynaan agreement ku gelin, waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan. Agreement baynu gallay, waxbaynu ku heshiinay. Wixii aynu ku heshiinay way socon waayeen. Haddii aynu markaa kala noqonnay, dee ceeb maynaan samayne. Horta yaynaan moodin inaynu ka goonaye, dee laba dal baynu kala nahay.
Maxamuud Masuul, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.